9-kii bishan Oktoobar xili duhura ayaa waxaa hal mar dab uu wada qabsaday laba guri oo ay ku jireen waxyaabo nolosha daruuri u ah oo ay ka mid ahayd lacag dhan 2500 oo doolarka Maraykanka ah oo hooye Sacdiye Cabdulaahi Barqadle wiilkeeda oo naafo ah ay u qorsheynaysay in dalka dibaddiisa loo dhigo si wax looga qabto xanuunka daashaday ee suuxdinta. Hooyadani ayaa xoolaheedii xaraashtay si wiilkeeda caafimaadkiisa ay ula tacaasho, balse lacagtii ayaa ku basbeeshay. Dabka gurigaasi kacay ayaa waxaa sababay wiil yar oo guriga joogay, kadib markii jikada uu dab ka soo qaaday, kadibna uu jodariga taabsiiyey, taasi oo keentay in gurigaasi uu basbeelo. Hooye Sacdiye Cabdulaahi Barqadle ayaa codsatay in lala garab galo lacagtii ay ku samata bixin lahayd caafimaadka wiilkeeda oo la ildaran xanuunka suuxdinta, si loo geeyo goob caafimaad oo wax looga qaban karo xaaladda caafimaad ee wiilkeeda Maxamed, uguna baaqday walaalaha muxsiniinta ah in ay garabkeeda galaan si ay u hagaagto xaaladda caafimaad ee wiilkeeda.
Anaguna waxaan ahayn gurigana ma aanan lahayn, waxaan ahayn dadkii aan xooluhu ka le'deen. Meeshana waxaan danbaana keentay, waxbaan ku baran jirnay gabar walaashayaha guriga muslimadaha iska lahayd. Haddee sidaana dhibka u dhacay, lacagta ilmahaas waa ilmo aan hadlaynin, hadalku ku xiran yahay oo suuxahayo. Xoogaa la rabay in Etoobiya loogu qaadana waa ka gubatay oo lacag ahayd oo 2500 ahayd. Ka Ilaahay qadartiisa rabbaani ah oo Ilaahay keenay. Waxaase hadda iigu daran ilmahaas yarkaa, waa ilmo daawo ku noola, waa ilmo suuxayo, waa ilmo neerba qabo. Daawadiisiina waa iiga gubatay. Lacagtii aan hadda inaan ku celiya rabayna waa iiga gubatay oo 2500 oo doolar ahayd oon rabay inaan ku qaado hadda. Marka hadda xilli xunna way noqotay, waqtigii la qaadi lahaana jiilaal kulul baa la galay, lacagta la rabay in lagu qaadana waa ku filaan weyday. Saas baan wax aruursi ugu jiray. Haddee haddana tanaa heshay Ilaahay qadartiisa ah. Qofkii islaama oo kolley naxahayo waxaan ka jeclaan lahaa waxaa inay isaacidaan oo ilmahaas wix aan ku qaadan lahaa iyo wixii aan hoyga ku dhisan lahaaba inay igu saacidaan. Qofkii heli kara, qofkaan heli karin hadda kuma way jirto.
Sidoo kale dadkii dariska la ahaa hooyadani ayaa ka hadlay dhacdadani xanuunka badan, waxa ayna baaq dheer u direen cid walba oo ka caawin karta hooyadan in wax wanaagsan loo qabto lana gaarsiiyo wixii karaamkooda ah.
Raxmaan raxiim. Gurigan Sacdiye Cabdulaahi Barkhadle uu ka gubtay gurigii, annagu daris baan nahay, aad iyo aad baan uga murugoonnay. Qof alla qofkii dhaqaalaynhaya iyo qofkii muslimiinta cir iyo dhulba Allaha u kaalmeeyo, way u baahantaha. Wixii dhaqaalaynhaya way u baahantaha.
Halkaanaan joognaa maanta, waxaan joognaa ku sugannahay waa meeshii ay ka dhacday masiibadu ka dhacday oo reerka islaamka hoygiisii uu ku gubtay. Halkan waxaa deganaa reer baa deganaa. Sida ina muuqata waxay noqotay dee dhulkay la mid noqotay, macnaha wixii yaalay waa gubteen. Sida la ii sheegay, anu ma jooga mar gubanaya, laakiinse waxaa la ii sheegay inaan waxba laga badbaadin oo reerkii meeshii waxa weeye waxaa wixii yaalay isku dambasgaroobeen. Ilaahay horta waxa weeye naf waa ka badbaadasho, reerkii wax kuma yeelin, laakiinse hadda wixii makaankii iyo hoygii iyo wixii uu deganaabaa waxa weeye yaa Ilaahay meesha waxa weeye dabku macnaha waxa weeye ku asiibay. Marka waxa weeye waxaa laga codsanayaa dee dadka muslimiinta walaalaha inay reerkan usoo gurmadaan, khaasatan weliba deriska. Weliba deriska waxa weeye dee xaq qaar isku leeyihiin. Nebigu sal Allahu alay wasallam aad uga dardaarmay deriska xaqa isku leeyihiin. Anaguna deriskii baan nahay, wixii karaankana waan ka qayb qaadanaynaa. Dadka muslimiinta ah waxa weeye ay warbaahintan gaadha ama magaalada joogo oo ay si kale u maqlayba inay waxaa rabaa dee kasoo qayb qaataan reerkan waxay ku hoyan lahaa, wixii waxa weeye wax kastoo ay macnaha dee u baahan yihiin. Dee kolley qof wax ka gubtaa garanaya macnaha ama dab Ilaahay ku asiibaa garanaya wax macnaha dhibaatay leedahay hoyla-aantu.
Masiibo aad u daran weeye. Marka waxaan ka la soco reerkan walaalkeena inuu aad u baaba'ay oo dee makaankiisii iyo hoygiisii aad u baabi'een. Runtii waa mid naxdin leh oo aad naxdin noogu beedho weeye.
Hooye Sacdiye Cabdulaahi Barqadle ayaa ka mid ah dadkii ka soo barakacay abaarihii ka dhacay dalka Itoobiya, iyadoona haatan ku nool guri ammaano ku ah oo si weyn ay u ilaaliso oo dab uu qabsaday. Carruurta hooyadani ayaa waxbartaha si ay u helaan mustaqbal ka wanaagsan midka haatan ay ku nool yihiin. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Caabudwaaq.